Mujeedaa nalkaasaa ku xiran, fadhigeeda waa kaasaa, armaajadeedana kor caddaanay ka tahay. Marka ninka gabadhan qabo waa nin gabadha u ceeb qarinaayo waaye. Weliba inkastuu xanaaqsan yahay, videoga saaka ay soo dhigtay wiilka wuu xanaaqsanaay, laakiin iyada way qoslaysay. Aniga koleytaba intaasaa idiila wadaagaa. Guurkan yaa la xumaynin, gabadhan nin qabo ma soo fasixin.
Runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Way isqabaanaa la yidhi, fiidyaala iska duubeen, fiidyaasha iska duubeen. Aniga miyaa keenay? Waa falaqa ummadoo dhan ay falaqaynayso.
Gurceelow. Gurceelow, horta gabadhan Liina la leeyahay iyo wiilkan waxay ahaayeen reer South Africa asal horta kow dheh.
Adiga ma taqaanaa?
Aqoon buuxda aan u leeyahay. Maxaa la lahaa 17 South Africa markii looga qarxinayaa. Haddaan kuusoo diraa laabka, aad kuugu soo diraa WhatsApp.
Yaa.
Tan waa second time, ma fahan ya xagga jaraq walaqdana waxay
Waxbaa kaa qaylinaya, u dir inaadeer, u dir. Waa laga yaabaa inay
Qof kasta wuxuu rabuu sheegaya
Beenaale waa niyo.
Ku darsanaya gabadha lacala haddii lasoo furo anaa guursanaya gabadha, waa ka helayba, ma garata runta markaa kuu sheego.
mogtaadi. Yaab
Waa kaasaa. Fiiri.
Gabar la qabo
Gurceelow, fiiri, waxa meeshaan TikTokan wada cararayo waa gabadhaas ka wada banaanbaxayo waa gabdho ay ka qurux badan tahay. Waa qodobka koowaad.
Walaa waa la yaaba aniga, wallahi waa la yaaba.
Dhegeyso. Wallaahi fiiri.
Wallahi billahi gabadha waa qurux badan tahay.
Ukaadi Chicago. Chicago.
Anaa ka helayba niyo soo furo anaa guursanaya.
Ukaadi Chicago. Ukadi. Okay. Chicago, ikaadi Chicago.
Haye.
Mudgal. Gabadhu waxa ka banaanbaxayo gabdhaha wada cararayo, hooyooyinka iyo duqooyinka wada cararayo, wallaahi way ka qurux badanta, quruxdeeday gaari waayeen. Waa qodobka koowaad.
Gabdhaha maaha, islaamaha waa inaad yar islaamaha ka banaan baxay.
Qodobka labaad. Ukaadi. Ragga wada cabaadaya, wada qanuudayane, markay arkeen gabadhaasu jalayso wada tiraa kuway hore usoo nacday iyo hadda kuwa arko quruxdeeda la dhaco waay ee beejkeeda mataqaanaa ninkeyga waay. Sidee baa oo mataqaanaa ninkeeda fuusto ugu riixi kartaa? Uguma riixi karto, Gurceelow. Marka waxaan wada bannaan baxayo niyow, gabadhaan waxa la sameeyey way garanaysaa. Fideoga beejkeeda way ku caddaysay inuu ninkeeda yahay. Waxaan waxa duub waa ninkeeda. Quruxdaasna Ilaahay baa u dhaliyey, ragguna waa uu kulligooda waa wada hanqaltaagayaan gabadhu. Fiiri, bini aadana annaga Ilaahay caqli buu nasi, xayawaano Ilaahay nagama dhigin. Beejkeeda sidee bay gabadhu ugu soo qortay waxaa ninkayga la samaynayo? Goormee ceeb noqotay? Dadkaanu jalaq walaq luuqyaday ku sameeyaan, iyadoo xaaraan iyo xalaalba waa sameeyaan. Wax nagu cusub mala. Maanta gabadhaasoo calool weynoo kiliyo waaweynoo foolxumo keliya oo timo haddii la keeni lahaa wax bay ahaaleed. Gabadh qurux badan oo dhallinyaro ah oo codkara oo aan la gaari karin ninkeeda waxeed mataqaana wax la samaynayso. Wax cusubna ma aysan samaynin, wax caadi oo la wada ogyaha la sameeyey. Duqowda marka wada cararayo, wada foosha xunna iyo nimankaanu gabadhan mataqaanaa gaarila warnimayo gabadhan uga fuqa mataqaanaa candhadeedii nolol yeesha idin leeyahay waana meesha.
Teeda kalena ani idiima dhihin waxa qaldan aa idinka celinayay, waayo guurkaa xumaynayseen. Waxaad dhehayseen gabadhan ninkeeda ayaa soo qarxiyaa dhehayseen. Anna waxaan idin dhahay gabadhan ninkeeda ma soo qarxinin, waayo ninka qabo nin xoog leh oo laba lafood ee waaye. Videoga aan aragnayne waa wiil jab yar ee waaye. Gabadhan meeshii lagu cunaayey meel studio bay ahayd, qol studio oo kurshiinka ku yaalo ayay ahayd. Kurshiinkeedaa idin tusiyey, nooca u yaalaa idin tusiyey, kurshiinkii meeshii lagu cunaayene waa idin tusiyey. Qaladka kale maxay tahay? Naag walbo dabadaada haddaa banaanka keentid, qof bini aadin oo kuu asturayso ma jirto. Waagaan TikToka imaanaya hore idinkugu sheegay, haddaa aragtiin idinkoo nimanka kaleente fiirinaysiin, naayaada nimankiina inta u wacdiin, waxaa dhahdaa fariise inta. Aniga waxaan bilaabay inaan nimanka fiirfiiriyo in lay furaan rabaa dhe. Laba dembi intaa geli leed, halka dembiyaa kuuroon. Ha sharmuuto kastoo idoo nin qabo oo nin kaleente aadane waa laguu sheegayaa. Videoga wiilka soo qarxiyene Maxamedaa la dhahaa, Holanow degan yahay, iyadaa lacago u diri jirtay, macal codadaa laga hayaa. Ma fahmaysiin? Meesha ciyaar ciyaar ma taalo hadda, ma fahanteen? Teeda kaleentana gabadhan iyadaa ugu tala gashay 2025-ta. Fiiri, laba video baa u taala page-keeda aan idin tusinayay oo macal taariikhda ku dhegan. 2025-ta bishii sideedaad 15-keeda wiilkii soo qarxinayay la kulantay, page-keeda u yaallaa. Labada kun labaatan iyo shanta yaa ka Dhegaysta, videoga laga arkaya, videoga daarta kusoo diraya.
Wiilka inuu feero weyn inuu fiiri duqadaan. Maya, duqda waa ku Wiilka inuu feero weyn yahay. Duqda, wiilka inuu feero weyn, inuu feero yar yahay, waxa is cunaya yaa yaqaan? Futo yaroo calool yaroo meesha taala aragnee.
Qofka jirkiisa laga dareemayaa. Qof lugaha u fidsan ee waxaan ku leeyahay dabada guska gelinooyo, weliba dabada daba la wasi jiray waayo. Guska saa marka lagu dhaabo waa iswada raacday. Okay, xaarka markoo nagu dhagaa anaga qaala wakiila taagannahay.
Okay, meeshaan TikTokaa la dhahaa, waxba layskuma qarinaayo, darisaan wadanahay. Siilalkiina ilaalsada, haddaadan siilalkiina ilaalsaninne waa la falaqaynayaa. Sayda dhahay, sayda dhahay, quruxda aa sheegaysiinne anay igu jajabtay, anay igu jajabtay. Anaa runta idin sheegaye, naag aan qurux aan ka tuugaayo ma jirto. 53-a Maarsa aan gelayaa sanadkan. Sayda dhahay.
Soomaalida abay hadda dabada iska cunaan
Sagaal dhal. Dhagaysa, yaanani cayuumina. Sagaal dhalna waa ahay, ayeeyana waa ahay, meeshaanna waa dhex teganahay TikToka. Saydi dhahay, horena waa idinkugu diga, dabadiina ilaalsadaa idin dhahay, idinkaa ilaali weyseen. Tii xumeedoo soo hadlaysa iyadoo filter la'aanayba bahal u eg tahay. Asee rabta ani qolkaygan kaa soo furaa Najmooy, adoo buufin cabaysan oo kusoo dhigaa. Aniga baraha bulshada wax faar iga yaala ma leh, banaankeeda wax faar iga yaala ma leh. Qof waxaa ahay oo nadiif ahaan ahay, waa sababta laysoo qaban la'yahay waay. Qof bini aadin oo isoo qaban karta ma leh.
Maya abay, Soomaalida hadda Soomaalida abay hadda dabada ma iska cunaan oo isqabaan?
Dadka anaa gelsho. Ee gabadha dabadaa guska laga gelshay, videoyaashaad ma arkin miya? Dabadaa guska laga geliyey gabadha. Nikaaxeeda fiiri, fiidiyogan nikaaxeeda gabadha waaba ujeediin be. Maxaa caddeena? Caddeenta kale oo baahantiin maxay tahay?
Neo Gurceelow, Gurceelow, waxaa annaga fiiri.
War naga aamusi. Naga aamusi, naga
Waxaa naga aamusi Neo, fiiri.
Two waa sheekada.
War naga aamusi.
Simka two waa runteed waa.
Dhegaysta, dhegaysta, fiidiyogan taariikhda ku qoran fiiri. Taariikhda ma arkaysiin? Taariikhda fiiri, please. Waa labada kun labaatan okay.
Way u jeedaan.
Neo Gurceelow, waxaad soo saaranaysaa islaamo oo gaalo iyo caddaan dabada ka soo cuni jeer baad soo saaranaysaa.
War naga aamusi, yaanu ku fartaynine, yaanu dabada kaa fartaynine.
Maya, maya, ciyaal Soomaali dhashay gabadhaan, ciyaal Soomaali dhashay.
Aamus. Fiiri, dhagayso.
Kalama dhalin.
Aniga weliga ayaa leeyahay nin Soomaali le aroosaa, doqonkaa tahay cunayaanu ku fartay.
Gurceelow, gabdhaha yaa la caayin dee qolkaa gabadha yaa la caayin, gabar sharaf leh abgaala waa gabadha yaa la caayin.
Aamus. Fiiri. Aniga fiiri, aniga wax xaqiiqan ka hadlaya, ani wax beebeena ma idiin sheegooyo. Taariikhda fiiriya, waa 2025-ta bisha sideedaad 24-teeda, waa xaajigeedii. Okay, fiiri, dhegayso, fiiri fiidiyogaana, fiidiyogaana fiiriya. Aaw sawirkii kale?
Wallaahi billahi.
Kanna fiiri, kanna taariikhda ku qoran bal, kanna taariikhda ku qoran bal, halayla fiiriyo bal. Taariikhdaana hala fiiriyo, taariikhdaana fiiri, waa 2025-ta bisha sideedaad 15-keeda waay.
Waxaa Neo ilaa hadaaye noogu soo celinaya duqdan daalanaya.
Meeqa udhexayso? 10 maalmood udhexayso.
Gurceelow, dhegayso, wax cusub maana ilaa 100 jeer ku soo celcelihaysaa.
Ma fahamtay? Marka gabadhan ninkeeda ma soo qarxinin.
Adi qof dumar adoo difaacayso, qof kaloo dumar cayniniyo dee muud naga
Wiilkaanaa soo qarxiyey. Ma fahamtay? Ninkaanaa soo qarxiyey. Gabdhaha la difaaca maaha.
Ee, gabadha waa isku wada qarxinaysaan waa
Haddii gabaray haddaa siilkaaga baraha bulshada keentid, qof bini aadin oo ku ilaalinaysa ma jirto. Siilkaaga labadaada lugood, labadaada cajir dhexdooda ku jiraa, ilaalso. Haddaa ilaalsa weysid ma oo qof bini aadin oo ku ilaalinayso ma jirto. Anaa runta kuu sheegaaye. Ha siilaa la ilaaliye iyo gabar waaye iyo gabadhaa gabah laga dhahay iyo afaarahaasoo dhan ma jirto. Haddaadan siilkaaga ilaalsanin, qof kuu ilaalaysa ma jirto. Duqda daalanaa joogto, meel la arkay kasoo fiire videoga. Hadda ma fahamteen? Aniga cayna meliyo hooyo Soomaaliyo, nimanka Soomaalida le aroostaan ahay. Sideed ninaa aroosay, hal ninaa sagaal cunug u dhalay. Hal nin aan waxaan u dhalay sagaal cunug aan u dhalay oo 32 jir u weyn yahay. Okay.
Maasha Allah.
Qof faar iga haysana ma leh, deriskayga la soo wareysado. Qof bini aadin meeshaan tallaabo dhiga dhigi kartana ma leh. Siilkan igu yaalana 30 jiro ka sharaf badan yahay, waayo gabdhihii 30 jirka eh aa siilalkooda banaanka yaalo. Hadda ma fahamteen? Wixii xaqiiqi xaqiiqi waaye. Anaga meeshaan cadaaladaan u joognaa. Ee boyteeda kale, aniga beejkayga oo dhan aaba cadaalad ee cadaalado u furan yahay. Waxyaabaha saa camal haddaan arko oo nin gabar qaba la dhahayo, ninkiyaa soo qarxiye la dhahayo, dan waa ka hadla. Ani ma ka hadli rabin. Markaan arkay in waxaan oo dhan ay been tahay, haddana waxaan arkay beejajkii oo la dhahayo gabadha ninkeedaa soo qarxiyey, midda aan ka xanaaqay midaas waay.
Laakiin abay, gabadha qalad male.
Nin Soomaali fiiri, nin Soomaali gabarow qabo oo saddex dalaaqo ku qabo ma soo qarxiyo.
Gabadha qalad male. Ninkaa qalad.
Hadda ma fahamteen? Nimanka Soomaalida waa inta keliya ay ku fiican yihiin waay. Marka gabadhan ninkeeda ma soo qarxinin. Ha cadeemankii oo dhan ana wada hordaayo, codadkeenana waa keenaa iyadoo dhahayso wiilkan Maxamedow ani adiga weligeeni aleen ma kala herayno, iyadoo dhahaysana waa keenaa. Ninkana waa nin Abgaal Cismaan waaye, malawaaniyo kasoo dhargay iyo bun inta marsay bun.
Maxaa tiri?
Bun iyo mala ninka waa wiil Abgaale, wiilka soo qarxiyey.
Ma bun iyo malabaani u marsaday?
Bun iyo malawaaniyo kasoo dherge. Waa sababta fiiri indhaha ay isku haysato markii ay jalwalaqda samaynayaan, qashin lama siinin ee hamuunay u qabtay, hamuun, hamuun ay u Hilow, hilow, hilow ay u qabtay.
Habuun habuun maxaa ka wadaa? Habuun maxaa ka wadaa? Hilow.
Marka uu dhahayo dabada geli, uu dhahayo iyadaa isku aadiyayso oo dabada dalaq siisayso.
Subxaanaka yaa cadiim.
Marka teeda kalene waxba yaa la dhihin geedaa lagu xira. Aniga waa kana hadda intaas saara karaa geedka maasaan ku dhegsaday mujeedido. Taleefanada sharootay leeyihiin, taleefanada sharooto ay dabada ka leeyihiin, xaggaa lagu dhegsaa. Marka tartiibsada.
Ala hooyo, ala hooyo.
Wiilaa wuxuu dhahay daale gabadha Maxamed Muuse waayo hooyadeed. Tan aniga ila dhalatay haddaad tahay oo dabadaada aa ilaalsa weysid, Ilaahey labada lugood dhexdooda kugu suubiyey. Haddaa ilaalsa weysid, waa kaa ballaarinaya.
Waa kuu sheegay gabadha hooyadeed Maxamed Muuse tahay.
Teeda kalene Teeda kalene war tan ila dhalatay aan ka ballaarinaa.
Duqda daalina waa sheegtay, waa aragtaa.
Teeda kalena gabadha fariina inta uga diraya, gabadha waxa kasoo laalaado kintir ma ahee, waa shuunkii labaad oo dhirirka badnaa ee arkaaye waaye. Waa shuune, shuunkaa iska xiirto, shuunkaa iska xiirta gabadha. Ha shuunka ugu horeeyey oo jungala u ekaay wuxuu ahay baabijay, shuunkiisa u ahay. Shuunka ku xiga aan ka yaabayne gabadhan shuunkeeda oo ahay. Waryaada, dad muslimiinaad tihiin, jimco walbo shuunka waa inaa iska xiirtaa. Ha jimcada salaada waa la isku qurxiyaa, ma fahamteen? Marka aniga intaasaa idinka tegayaa. Cayna ma lihi aniga, dadka meeg uma qaato, dad meeg lama qaato, ma fahantay? Qofka aan caynaayana qolkeygaan kasoo ballaarinaa sida haddeertaan Najmo kale.
Adiga Marka ninka gabadha qaba ma ahan waxa soo qarxiyaba taas taagan dadka.
Absolutely, absolutely ma.
Ninka feeraha weyn, garka weyn aan u malaynaya aniga gabadha wax soo qarxiyo.
Ma aha. Adi fiidiyoyaasha ma arkin miya?
Gurceelow, fiidiyoogii labaad ee 2017 oo kuu soo diray WhatsAppkaagan kuugu soo diray South Africa.
Oo horaa.
Johannesburg, kii hore Johannesburg lagu soo qarxiyey.
War ani gabadhaa waaweynka waaye, Gurceel, gabadhaa waaweynka waaye, gabadhaa fiidiyo badanaa laga hayaa.
Dhegeyso. Gurceelow, Gurceelow, mi maqle?
Haa, waxa
Hadli karaa, ma hadli karaa?
Gabadhan hooyadii.
Marwo siya Gabadhan Jarmalka joogta siya Marwo. Marwo, soo dhawaad. Kulleta Ilaah ceeb ha asturo. Anigu gabadhaas kulleta ceeb male, ninkaa ceebayaan aaminsana aniga.
Gurcaalo, anu waa idinka sii tegayaa, jiima aadi lahay. Bye bye, kheyra idin dhaafay.
Ayaa baay Guuleyso abaay, guuleyso.
Bye.
Marwo, soo
Horta waa ina salaam iyo karaama korkaaga ha ahaato. Walaalow, anigu hal iyo laba baa ka dhihi lahaa horta fiidiyowga Liina.
Sida abaay, wuxuu yahay aniga ku wareeray, sida.
Yes walaalo, waxaan ka dhihi lahaa horta dumar badan baa jiro oo Telegramka lasoo dhigo waxoodii madfac iyo hoobiyo inuu ku dhacay ama saxarihii Liibiya loo maleeyo, okay? Gabadha tan Liina waa dhul nadiifa. Anigu waxaan u arkaa gabadha Liina dhul nadiifa, okay? Ninkeedii ayagu hadday ahaayeen fiidiyowgu hadduu ayga la sheegayay ahaa, kolay wax dhul nadiifa buu ahaa kowdhe. Muusan ahayn dhulkan madfacu ku dhacay iyo ba iyo hoog uga jira iyo hoobiyaha iyo dhashiikaha iyo saxarihii Liibiya iyo rafaadkaan arki jirnay. Iminka waanugu waxaanba ku faraxsanay wax nadiif oo wanaagsan oo qurux badan. Marka anigu dumarka kan jaqjaqlo oo gabadha dafta haysta, ilma adeerayaalo, waxaani xeerkii dumarnimo way dhaaftay. Gabadha ka laandheereeya. Liinana waxa la in adeer magaca iska bedelo, bal dhul nadiifa kusoo qoro. Liinadan bedel, dhul nadiifa kusoo qoro. Because why? Because Telegramka haddaad geshid Guri Ceel, waxa dhex fadhiya waa wax xoobiya kusoo dhacay.
Marwa, weligay ilaahu haddaan weligay Telegramka tegey oo aan fiirsha gablan meel taagan iga dhig fiidayaasha lasoo diraa arkaa moogiye.
Ilaahay kuma tuso. Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso in adeero wax madfac ku dhacay, wax xoobiya ku dhacay, bac iyo hoog, saxarihii Liibiya, rafaad, wax la jarjartay.
Weligay ma tegin.
Waxa nashuun ma ahan. Duqda daalanay eedoy, Ilaahay ka baq, ittaqullah eedoy, gabdhaad dhashay. Waxani waa wixii loo sameeyo gabadhan Liina qurba ay ku korto, hooyadeed yaabaed waxoodii bay u daysteen. Nadiif, dhul nadiifa weeyaan, wixii lagama jarin. Islaamahan duq daalan iyo istaahil iyo kulli waxay raadinayeen hilib xalaal. 5 kiilo laxma xalaalaba hoosta lagaga soo dhejiyey. Gabadhan Ilaahay waxeedii buuba u daayayba kowdhe.
Subxaanaka, waxa shuunba ma ahay taagantaas duqodan.
Waxaan maahan duqda daalan iyadoo oynaysoo le nin wadankayga waa iigu dhejin waaye, 15,000 baa la yidhi ha loogu dhejiyaan arkay. Duqda daalanay, tan labaad matoorkaagi waad ku soo shaqaysatay, sagaal ciyaalaad ku soo dhashay.
Waqtigiisi wuu dhacay. Dukaan walba expire buu leeyahay, cuntadu way dhacdaa, waxaagu wuu dhacay. Waxa yaryar aanu ku shaqo tagno kaaga shaqaysanayna daa eedoy hana falanqayne. Waxa iyagu waqtigiisii buu taagaya, wali muu dhicin.
Alla hooyo hooy, alla hooyo, meesha waa la jabay, meesha waa la jabay.
Sida caadiga ah wax walba Expire buu leeyahay dukaanku, Gurceelow, yogurtku hadduu dhaco waa laga furaa.
Ha Wax walba ha expiration date waa qasab, wax walba la gadaayo.
Marka dhalinyarta yararkaa ha raaxaystaan, ha layska daayo ceebaha dadkana ayaan la faafin. Qofkii hal ceeb qariya, Ilaahay 12 ceeb buu u qariyaa. Dumarka Soomaalidana 5 maxaa lagu soo furay Gurceel?
Abaya abaya laakiin
5 kiilo xanjaayo afka ku wada.
Inaad maya Inaad maxaa jarabi kara hadduu hadda ninkii qaba uu yahay inay waxaan uu soo duubto, uu taleefon ku duubto, maxaa keenaya?
Dadkani waa khalad in la isduubo, laakiin marmarka qaarkan way fiican tahay oo labada lamaane inay isduubtaanoo muxuu ahaytay, xaaji halkaa waayo ku yaro khaldanaydo, ku yaro soco dhinacan waxa kan okay buu ahaa maalintaas.
Xasuus miya? Xasuus.
Waxa dadka lamaano inay iyagu isfalanqeeyaan baa loo baneeyay, laakiin waxaa khalad inay dadku xadaan oo babliga lala wareego. Laakiin anagu ninkii naagtiis qabay dee isfalanqeeya, xaaji waad ku yarays. Sideeda bataatana in la isduubo waa khalad, laakiin hadday dhacdaba ninka iyo naagtu ayaga isfalaqayn kara, ma garatay? Dumarkan Soomaalidana waxa loo soo wada fureeree runta kuu sheegaya, 5 kiilo xanja ah iyagoo calalinaya sariirta koraan sidii khaansiirkiiba u seexdaan oo niikidii dhan baa ka maqanba. Han, han, han. Xanjay wada Calalinayaan.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay.
Waa lasoo wada furay xanjo say u calalinayeen baa lasoo furay. Gabar gurigeeda dhaqanaysa, gabar niinka ku jirta, gabar ninkeeda u shaxshaxle, gabar ninkeeda qurxisanaysa, maba rabaanba. Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo, sidaasay u daba taagan yihiin, tafahay haystaan. Ninkii bayna hormarmarisa, wayna hormarmarinaysaa ninkaa labalafoodka ah oo adeerkeena dadka TikTok ku jira oo dhan adeer buu yahay. Anugu adeerkay waa taageersanahay hadduu Alla ku idmaayo. Tan labaad, isku xishooda, gabadha ceebteeda ha faafinina, suuqa ha ku wareejinina, Ilaahay ka xishooda, iska daaya. Islaamihii wadanka qurbaha markii lasoo galana, islaamihii dumarka yar bay la gogosana. Aniga layma soo qarxin eeday duqda daalanay berigaad wax dhaldhalayso nimanku ku qabeen, kaamira ma jirin, waxba ma jirin, ilmaha iska korsanaysay. Hadda social media la yimi, TikTok baa yimi, falanqayn baa timi, video camera yimi. Dadku yaysan isku level ahayn, dadkanu isku level maahane, yaan isku level laga dhigin. Dadku waa ina dhalinyaro, dad waaweyn, dad dhexdhexe. Qurbihii habaryar ma jirto, adeer ma jiro, abti ma jirto, wixii oo dhan waa wada duqda daalanoo ilmihiis la wada la ekaysiinaya.
Islaamaha marow way xanaaqsiin amba islaamaha xanaaqsiin.
Way wada masayrsayin. Gabar walaashiinoo faraxsan, gabar walaashiinoo faraxsan haddaad aragtaan, si bood gareeya. Ninkaaga Ilaaha kuu barakeeyo. Maalin dhawata fuustay kusoo rixeen, ilmayaal buu kasoo tegay, iyagoo wada lix dhalana shabalaasay rabaa in laga dhigo, la wada guursado. Nin naag soo fureed, naagtii buu kasoo tegay, suu kasoo teg, maxaa naga galay? Muhiimadda waxa weeyaan gabadha in adeertayo Soomaaliyeed inay faraxsan tahay oo dhiiggeed u sarrayso. Okay, gabar kastoo gabar kale faraxsan haddaad aragtid, maasha Allah u qor, keep going sister dhe. Dabada ha ku dhegin, futada ha ku dhegin, candhada ha ku dhegin, ha falanqayn, daaqad ha ka lulan. Gurceelow, in adeer waa ku salaamaya.
Walaahi horta walaalay, horta Soomaalida horta waa ilbaxnay. Waan soo dhaweynayaa ilbaxi kii ugu xumaa. Simikaar 1 iyo simikaar 2 wax la cafinaya male. Se anigu markaan TikToka fiirsho waxaan ku arkay waxyaalo badan oo dhaqan xumo ah. Ilaahay meel la iskugu talagalaa jirta, laakiin meel aan la iskula talagelin. Soomaalida waxay maqleen romantic, ay maqleen romantic. Meeshaan xanuun yar aan hayo, taa isku dhibcisiin seexda ere. Dadka Soomaali waa u sheega, isku dhibciya seexda, camalaa inaga dhexeeya, nolol kalea leedihiin, gogolna lagama dhergo, adduunyana lagama dhergo, cuntana lagama dhergo. Laakiin simikaartuu haddii la bilaabay, anu waxaan leeyahay cafaayadaha mar dhow laynay xiri doonaa, mar dhow gogashaa ku xaari doontiin. Dhaqanka noocaana waa dhaqanka qoomuluudka oo gaalada. Qaabka hadda la samaynayo nin iyo naagba waxaan hadda ay samaynayaan wax fiican maaha. Allahana soo hanuuniyo, Allahana soo hanuunsho, jidka toosanna Allaha nagu dilo. Aada la bilaabo shaashadaha la garaacaya, xagee loo socdaa marka? Marka kulleyto anugu ma aqa meelaan ku yaabaan joogaa kulleyto.
Ayeeyo, mid kale aan ku darsanaa hal mar hadduu qof kale hadlaynin. Horta waxyaalahan ma aragtay oo dadkan intii lasoo qarxiy la wadwadayo ma aragtay? Dad badan oo hataa waxaa jira qurbaha markaan joogno saan oo kale social media soo galo oo dhalinyaro isdilaa jirta, moogtahay? Waxyaalahan ma fiicno. Waxaa la dhahaa cyber bullying miya, ma aqaan, something like that la dhahaa. Marka ma fiicno. Soomaalidana waxaa u maleysaa inay normal ka dhigteen. Meel kasta aad tagtid gabadhan qolaa ka furan, qof dumar la qeylinayso, qof nin lee soo boodayo dhahoy maxay ahayd ee ninkan ka furan lahaa. Waxaasoo kale ceeb waa, ma fahanti?
Naagihiina way caynooyaan. Fiir, qofkan ma taqaanin maskaxiyan, qofkan qof caadi miya? Stress muu qabaa? Macnihii muu u dulqaadan karaa in la falaqeeyo? Waxyaalo badan in isweydiiya fiican. Gabadha hadda Ilaahay kuma keeno, subxaan Allah, haddii maanta isdisho, beritoole qof kastoo Soomaali, wallaahi bilaahi watalaahi gabar fiican ahayd, wallaahi waa lagu qaldamaa dhes. Dadka markuu dhinto, sida gabadhii Deexdal Mursho ee caan jira, intaasoo sana caan jira, maalinka dhimato iska wada oysiinayaan, ma fahantay? Dadka intay nool yihiin ammaanka siiya. Mideeda kale, dadkan aad shaqada ka dhigatiin, intaad soo furtiin, aa maanta dhacaynaysin si idinkoo malaa'iga idinka idin soo
Sultaano, gestiga soo gal. Sultaan, gestiga soo gal.
Sheegayaa cyber bullyingka ma fiicno. Dadka qaar way isdilaan. Dadkan haddii hataa qofka fiir wax kasoo fakado, ceeb way dhici kartaa. Qof kastoo bilo aadmi ceeb waa leeyahay, ma fahantay? Ilaa ceebteen ha asturo. Aad ku wada mashquulaysiin.
Gurceel waa tuunaya waa yaaskeen.
Ah, oo waxaan sii daa.
Waxaan rabaa inaan u sheega ayay, ma fahan, dadkan waxaa laga yaabaa inay fahansaneen cyber bullyingka. Gabadha fiiri, please, hadda intan ugu ekeysiiya. Wixii ku dhici lahaa waa ku dhacay.
Ilaahay
Cayda nimanka ma ahan. Nimanka islaamaha markay weynaadaan gabar lasoo qarxiyay lee rabaan, gabar lee ay rabaan inay arkaan inay caytamaan. Ma waxay ka xun yihiin gabadhan yaroo baashaalaysa? Ma ay ka xun yihiin? Ma aqaani, ma fahmin, ma fahantay? Marka gabdhow, dib u dega, gabadhan iska dhaafa, because ma fiicna. Hadsaan guurkeeda inuu ku burburaa dhici karta, idin ninkeeda in mataqaana la kala furaa dhici karto, dhibaata ku dhici karto. Masaajid waay hadduu gurigaa burburo.
Wallaahi Guur meeshaan ma yaal shaashad.
Haye, Nimanaa waxay leeyihiin, fiiri, aye, nimanaa maanta waxay leeyihiin gabadha ninkaa waan ka furanay, waan ka furlay.
Shaashad.
Ma taqaanin storygooda, ma taqaanin. Dadkaas ku dirin, iska dhaafa, faraha ka qaada, ha caynina. Hadday isu soo qarxeen, ayaga ilaahigooda, labadooda kii wax soo qarxiya Ilaahay og, qofkii ceebtooda keena Ilaahay og. Laakiin dumarka waxaan dhihi lahaa Soomaalida, marna dumar laanaa ka sheekaysin, beenaa sheegtin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, dumarka Soomaalida wax ka munaafaqsan ma jirto. Marna dumar laanaa ka sheekaysin, gabar haddii lasoo kuso iska oysiinaysin, marka kalena waa kanaa gabar hadday jabto idinkaa ku istaagteen. Marka gabadhan iska dhaafa, islaamaan ayayooyinka wada caytamayno gabadhan ku dhegana iska dhaafa. Gabdhaha dhalinyartana, walaalayaalow, idinkana is ilaaliya. Mideeda kale, waxaan maalin kaste wejigiina lelasoo duubaa, nin aan la duubayn la raaxaysanaya joojiya, ma fahanteen? Ninka wejigiisa ku dara hata ka dambe wax duubaysa. Intaasaan idhaa, gabadhan ha laga dhaco.